Wax ka fiican uma jirto reer kastaa inuu dantiisa garto iyo meeshay ku jirto. Ilaa sayidkiina ooraa baa jirto, Xawaadle ninkuu raacaa raayaa layidhi. Howlaha tuugannimada, burcadnimada, aflagaadada, dulmiga ku salaysanee Hawiye ee inta dadka lasoo dulmiyo lasoo cararyo aa noo Hawiyaa la yidhaahdana beryaan ka nahay. Maanta reerkaygu inay dantooda gartaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Beesha Xawaadle Koonfur Galbeed ay ugu tunka weeyihiin beelaha Cabdi Yuusuf iyo Yabar Dige in ay maanta dantooda garteen, ay dhaheen annaga beerahayn iyo xoolahaynu bartaan bay ku yaalin, ciduna nama dulmiso, cidna ma dulmino, maamulkan baan ka midna. Macnaheedu ma ahan qofku hadduu Xawaadlaya inuu rii Hiiraan yahay mogta. Marka howlaha Hawiya ay wadaanoo dhaqan xumada iyo isxulufaysiga iyo dadka in la dulmiyo, Ilaahay dulmi kama raalli aane. Beesha Xawaadle beri bay ka yihiin. Cali Jaytaha Koonfur Galbeed baana huu yidhi odagaas. Horta waxaan umalaya nin ree Iidlaa waa ninkaas, taalabaa loo dhisaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. In inta dadka lasoo fawdeeyo, la aflagaadeeyo, yaa weyaan nahay la yidhahdo, iyadoo waxba la iska dhicinayn, maalin walba naloo soo cawdo, Raxweyn iska celiya waa taas. Annaga xaba nagama gelin Raxweyn. Marka annagana dulmisaan is arkayna, laakiin hadda maxaan isku haysanaa? Koonfur Galbeed baa naga dhexayso, meel bay degan yihiin, annagana meel baan deganna. Ninba guriguu dhistow leeyahay, beertiisa iyo xoolihiisa una walaba leeyahay. Maxaa marka aniga laygu adeegsadaa nin Ilaahay ila dejiyey oo wax naga dhexeeyaan oo maamul naga dhexeeyo? Maxaa dhibahoon isku qabnaa? Waa maya. Lama raba ninka aad la degan tahay inaad dulmisaa. Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen baa ka madaxweyne ah. Dadka deganuna waa shacabkiisii, kursiguna waa meerta. Ninka xataa kursiga rabaa birri intuu tartamo asoo Koonfur Galbeeda kursiga ha qaato. Cid lagu dulmiyo oo xoolaheeda la dhacaahuna ma jirto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca ku sii, YouTube-ka subscribe soo dhe, videoga like saar, shareta ugu dadaal, pagekana follow soo dhe, la soco barnaamijka maalinlaha ee generaalka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa beesha Xawaadlo filinka Hawiyaha marka loo daaro reeraha kale Hawiye ay iskaga difaaci jireen Xawaadle, inay maanta Xawaadle ay dantiisa kartaan. Waana waxay aan 5-tii sano oo lasoo dhaafay aan ka shaqeey jiray oo maanta ii muro dhalay. Waagii hore Hawiyuhu dad dulmi badan oo af xun oo dhaqan xun waaye. Markay dadka soo dulmiyaanay soo cararaan, Xawaadley kusoo dhex carari jireen, dhihi jireen war naga reeba. Xawaadluhuna dagaalka waa iska geli jiray, Hawiyenimo uu dhima jiray. Laakiin Xawaadle maanta meel walba uu dego inuu ummadda heshiis la noqdo, dantiisa ou garto, ciddii dulmisana uu isha ka bixiyo, ciddii mataqaanay wada dirisinimo iyo wada dhalasho iyo deganaasho ay ka dhexaysan uu tixgeliyo waa muhiim. Beesha Xawaadle Koonfur Galbeed maanta waxay muujiyeen inay beri ka yihiin howlaha dhaqan xumada ah ee Hawiya ka wadaan Koonfur Galbeed ee dhulboobka iyo tuuganimada ku salaysan. Beesha Xawaadle Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin beelaha ugu xoolaha iyo beeraha badan Koonfur Galbeed, sida Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley, sida Baay iyo Bakool iyo meelo badan. Haddii marka beesha Xawaadle ay maanta garteen Koonfur Galbeed in ay garteen dantooda oon laga dhiga karin jaranjar iyo ina dadka lagu dulmiyo loo isticmaalo, la yidhaahdo shirarka Hawiye ee mataqaanay reebel nacaybka ku salaysan kasoo qayb galay, ay iska diideen, yidhaheen annagu Koonfur Galbeed wixii cadow ku ahaan ka soo horjeedna oo Koonfur Galbeedana, waa wax wanaagsan. Anuu hadda nin Xawaadlo oo ree Hiiraanana, wax kasta oo cadow ree Hiiraanahaan la diriraa. Wiilka Xawaadlo Koonfur Galbeedna asaguna wax kasta oo Koonfur Galbeed cadow ku ah inuu la diriro wax wanaagsan oo lasoo dhoweeyo weeye. Xawaadlaha Jubbaland sidoo kale waxaan ka rabaa ayaguna maamulkooda Jubbaland inay wax la qabaan, wax kasta oo Jubbaland oo dulmiyana ay ka hor tagaan, wax kasta oo wanaagoo Jubbalandana ay dadka uga horreeyaan wax ka qabtaan, wax la qabtaan. Reer Koonfur Galbeedna waaba hadleenba, waa soo dhoweynaynaa. Annagu Koonfur Galbeed waan degnaa, weliba dhul ballaaran baan ka degnaa, degaan ballaaran iyo dad baan ku leynahay. Haddii marka aqliga Hawiye oo weligiisba noqday mid ku salaysan dulmi, kala fogeynta Soomaalinimada, aflagaado, dhulboob aan laga dhargayn, annaga maxaa howlahaasna geliyey? Ma waxay rabeen dhul aan annagu degno in aan intaan reereeshin ugu soo duulno aan annagu isweerarna? May rabeen in annagu isweerarno? Aqliga Hawiye waa stupid, waa noocaas, in ayagu isweeraraanay rabaan. Hawiyaha kale meesha degan sida Wacdaanka iyana waxaan leehay iyo qaybaha Habargidir ka mida, dantiina garta. Nin walba meeshuu degan yahow leh. Maalinta sacaada iyo ridaada loo yimaado noo yeer, diyaar baan nahay. Laakiin maalinta Aan lagugu dulminaynin shaarka maamulka meesha ka jiro oo dadka degaanka aad ka mid tahay, mid Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud degan you been kuu sheegin. Adigu waxaa laga yaabaa inaad nin Habargidira tahay, laakiin reer Koonfur Galbeed aad tahay. Habargidirta Galgaduud joogto hadday inta dulmi ka wadan, waa inaad tiraahdo: "War meeshaan anaa degan." Inta ninka Xawaadle gartay, cid kasta oo Hawiyaa oo Koonfur Galbeed degan ha garato. Dadka laysku diraayo waa dadka meesha wada degan. Kuwa isku diraana waa kuwan Kaaraan degan ee Muxudiin Xasan Afrax iyo odayaalahan aan aqliga badan lahaynoo maalin kasta Xamar ku shasho. Ayaga geelna uma daaqo, erina uma daaqo. Hadday xabadu qush tiraana wiilugama dhimanayo. Xamartaas bay joogaan. Galcadii mise Gawaay bay ka soo qaxeen. Muqdishoy caloola waaweyn yihiin. Degaankoodii iyo dadkoodiina meel ku sheegin. Dad iyo deegaan kale colaad ka hurinayaan. Haddii waddanka dowladu ka jari laheeday, wallaahi in la xiray mudnaayeen. Juhdiga ay bixiyaan iyo enerjiga ay bixiyaan waxaa la rabay Galcadii mise Gawaay iyo Budbud iyo Cows Weyne iyo Nurgood inay ku bixiyaan cadowga haysto ku xididaysanayo. Laakiin lama rabin dad walaaloo Koonfur Galbeed wada degan oo ayagu isyaqaano wax wada leh inay isku diraan iyo xumaantooda ay ka shaqeeyaan. Hadday xataa kuwa Koonfur Galbeed wada degan isku dhacaan ee Hawiye iyo Raxan Weyn, waxaa la rabay si odaytinimo oo nabadoonnimo inay gogol inta u dhigaan ay dadka u xalliyaan, ay nabad waarta ka keenaan. Laakiin ma ahayn ayagoo shalay ka soo qaxay Shabeellada Dhexe barigeeda iyo Galguduud koonfurteeda inay colaad ka huriyaan Koonfur Galbeedoo nabada. Anuu ninkaas adeerahoo hadlay oo soo qaatay, isku reerkana aannahay, warkiisaan soo dhawaynayaa. Waa nin dantiisa gartay, waa nin og inuu meesha degan yahay. Kuwa marka inta soo qaata dhahaayo Xawaadle Raxaweyn oo taageera, annagu cid ma taageersan. Annagu degaan baa nahay, meeshaan layna dantayna annagu ka hadloo hayna, cid danteed kama hadloo hayno. Annagu cidna dulmisa oo nagu soo duusha ma aragno. Annagana looskuma deyi kara inuu hub inta naloo dhiiba aan cid ku duulna. Koonfur Galbeed maamulkeedaan ka tirsanna markaan nahay kuwa Koonfur Galbeed degan. Meeshuu qofku degan yihuuna wax la leh, macnaheeda dadkaada kale meesha u badan yihiinay jiraan maaha. Yaa Koonfur Galbeed ninka degan Koonfur Galbeed buu wax la leh. Wanaaggeeda waa inuu ka shaqeeyaa, xumaanteedana waa inuu ka hortagaa. Annagu manihin kuwa beenta inta loo sheegay Indha Cadde iyo Cabdi Qaybdiid inta hubka soo siiyaan dadkay la degan yihiin inta lagu diro, kadibna shir Xamar lagu qabta beenta loo sheega. Annagu mani, annagu dad dadka lagu diri kara manihin. Hawiyana 30kii sanoo lasoo dhaafay dadka markay dulmiyaan, hadday Xawaadlo usoo qaxi jireen, Xawaadlo hadda waa soo jeedaa, taas wuu fahmay. No more Hawiye dambe oo inta dad dulmiyo oo Xawaadle difaacayo waa soo dhammaatay. 91kii aan difaacnay waxba kuma helin. 2022 aan Khawaarij ka xorayna waxba kuma helin. Maxaa faa'iido annagu ku qabnaa marka? Annaga hadda kabacdi ridayna iyo aqalkayna bes, maatadayna iyo hantidayna meeshay taalla inaan difaacano. Cidda annagana dulmiso, annagoo cidda xoogga weyn inaan iska celino. Ciddii heshiis lagula noolna aan heshiis kula noolaano. Odayaal marka aqliga xayawaan kale oo maalin walba Xamar joogo, colaadaha Soomaaliya ka shaqeeyo, annaga warkoodu kulalii qabowna naguma haayo, ba'na maahan, ta'na maahan, meelna kama soo qaadayno. Maalin walba marka Xamar intay ku shiraan, annaga Hawiyaa waa ku duulinayna, waa beentood. Mar walbay dadka caayna waxay ku tashtaan waa xoogga Xawaadlaha, waxba iskama celi karaan. Wallaahi wabillahi watalla, hadday wax iska celi karaan, Nuurrigoodii sida uu dhaami lahaayeenoo maalin walba 50 canugoo san weynoo wixii dhalay la aqoon lagu dhalo. Ninka gurigiisaa lagu qaymeeya. Odaga Xamar joogo hotel ku shiraayo oo TV-ga ka hadlaayo, gurigiisa noloshiisa dambe markaad fiirisa wax yaallaho ma jiraan. Meel laga qaxay, meel laga kala tegey, magaalo dad jooganoo geeda ka baxeen, dad khawaarijo qunsatay, kuwa goondhabyo sida waa. Markaasuu rabaa inuu sida dadka u hadlo. Yaa waa cidda colaadda uga sheekaynaysiin? Ma colaadaad wax ka gashaan? Waa lays yaqaanaa. Waay cidda aad dagaalka maalin walba u cilaaminaysaan? Waay cidda maalin walba aad rabtaan inaad dagaal gelisaan? Waraa idinka yeelaa ma jirto. Ilaahay maadiisna waxay reerkaygu inay dantooda maanta garteen. Meel walba oo degantiina dadka nabad kula noolaada. Hawiye hadduu macno leh, Budbudii, Galcadii, mise Gawaayo, Coos Weyne, Nurugoodu dagaahe xal ha ka keeno, ha nabadayaan. Intaas 30-ka ninoo khawaariija joogta xal u keenaan. War nin degaan nabada lahaa colaad ka sheekeeyo wax iska dhici karo, laakiin dad aanan waxba iska celin oo maalin walbana dagaal ka sheekeeyo, haddana aanad arkaynin shantooda oo maalin geesanimo u dhimata aan adduunka iyo taariikhdii historiga la arag, oon weligood meelay ka dagaalameen la arag, oo maalin walbana colaad u soo taagan. Cali Jaytaha Koonfur Galbeed waa mahadsan yahay. Cali Jaytaha Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, waxaan leenahay usha u dhiiba ninkaas niyo. Weligaa nin macawislee ha ka shakin. Dad dadka khayaano oo dhul raadiyo oo tuugaa maaha Lafta Gareen. Marka isigana dadka la degan waa inuu tixgeliyaa, waa in xaquuqda ka maqan oo farta ka saara oo ka dhiman oo maamulka uga maqan. Naftarkaaynu annagu maamulka waxbaa ka tabanaynaa, laakiin qore caaridiis midan ku raadinayna maaha.